Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Hirshabeelle oo maanta kulan ku qabatay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Kulankan ayaa loo qabtay hay-adaha amniga ka howlgala gudaha magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, ganacsatada iyo hay-adaha ku shaqada leh in ay bixiyaan deeqaha. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa sidii loo xakamayn lahaa gargaarka loogu talagalay bulshada tabaalaysan ee ku nool dowladda Hirshabeelle, sidii loo xakamayn lahaa ee la lunsado. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gabow, iyo agaasimaha wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabeelle.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka January 2024, waxaa noo furmay shir looga hadlaya arrimaha yareynta ama sidii looga hortegi lahay leexinta gargaarka oo loo yaqaano aid diversion. Shirka waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, gudoomiyaha degmada ugu horeeyo, sidoo kaleeto hay'adaha amniga, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, hay'adaha sidoo kaleeto ka shaqeeya arrimaha bulshada, ururada haweenka, dhammaan cid kastoo ay khusayso arrintan ayaa shir ka soo qayb gashay. Shirkan waxaa looga hadlayay sidii lasaga kaashan lahay, sidii loo yareyn lahay arrimaha yareynta leexinta cuntooyinka ama aid diversionka. Discussionku wuu noo socdaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan la imaan doono qorshe guud oo lagu yareynayo arrimaha leexinta gargaarka.
Gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ahna gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa halkaa ka hadlay.
Farxad ay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo meetingkan. Waxaan qiraa in musuq maasuq baahsan uu ka jiro meel kasta oo Soomaaliya, gaar ahaan annaga degmadeena Jowhar. Haddii oo laiska kaashanin hay-adaha kala duwan, kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo ganacsatadaba, sidaas si ka xun ayaan sii gaari doonaa. Laakiin nasiib wanaag waxaan nahay dad oo, maxaan ku rahayto, hal qoys ah. Annaga waxaan u soo jeesani inaan musuq maasuqa aan ka hor tagno. Waxaan u soo jeesanay cid alaale cidda ku dhaqaaqaysana in aan la dagaalno oon gacanta ka qabano, ka celino. Hay-adaha waa u sheegnay sanadkan cusub. Hadda waxaad sidaad arkaysiin, waxaan u tallaabsanay horumar. Waxaan jecelnahay horumarka inaan magaciisa dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, Cumar Maxamed Cumar Gabow, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aan usoo dhaweyneynaa inaad nagala soo qayb gashaan kulankan looga hadlaayo sida lagu yaray lahay ama loo dabargoy lahay leexinta gargaarka loogu talagalay dadka masaakiinta ah. Barnaamijkan muddo badan ayuu hadaleyntiisa socday si loo yareeyo cuntadaas la leexiyo. Siduu guddoomiyaha degmada u sheegay, annaga reer Jowhar ahaan hal famil camal aan nahay oo waxaan nahay dad isyaqaan, tuul ilaa magaalo waa dad isyaqaano, sida loo kala baahi badan yahayna og, wax walbo magaalada ka dhacane og, qaabkay ku bilowdeen iyo qaabkay ku dhammaadeen. Dadka caadaystin inay barnaamijkaas mar waliba ay faraha kula jiraan, in si wada jir ah wax ugu qaban oo laisla ogyahay oo aan biri laisku eedeynin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.